Ku dambeynayaa xaaladda Soomaaliya, maxaase la gudboon labada dhinac? Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaan ka wareystay xaaladda guud ee siyaasadeed ee waddanka iyo tan amni. Sidoo kale wuxuu ka jawaabayaa warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada internetka lagu daabacay oo ah in isaga loo malaynayo in loo magacaabay taliyaha amniga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa. Ilaa maanta kale waa dhowahay. Marka dee guddiyada waan aragnaa ee la magacaabay. Wax kasta oo aan laga heshiin oo la kala jiitaana asaas noqda ama dhaqankoodu noqdaa. Marka waa aragnaa hadda qolo walba inuu guddi magacaabo.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ku taagan walwal oo waddanka iyo halka u socda ilaa hadda waa fahmi laayihiin. Khilaafyadu way sii kordhayaan oo mucaaradka iyo dowladdii dhexe baaqyada soo baxayana labada dhinac ee ah in la tanaasulo midna ma qaadanin. Maxaa is leedahay haddii sidaan xaaladdu ay sii ahaato way imaan kartaa?
Horta insha Allahu tacaala waxaan leeyahay horta labada dhinacba bal ha isdejiyeen. Khaasatan waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xoog kumaadan imaan, boob kumaadan imaan, lacag kumaadan imaan. Dadkii Soomaaliyeed oo caalamka meela joogaanba kuu banaan baxayay, ilaali muraalkooda, ilaali maalkooda, ilaali jirkooda iyo caafimaadkooda iyo maskaxdooda. Adiga ayaa maanta kursiga ku fadhiya. Waxaad sidaa wax u socdaan si ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsantaha ma ahan ama ku qanci doonto. Cid wax boobi kartaana ma jirto, cidday doontaba ha ahaatee. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxa aad kor u sido dhulka dhig. Dadka kula talinayaa runtii kuma sheegayaan, sida saxdaa kuma sheegayaan. Waa dad dana gaara kaale oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftaada iyo jiritaankaagaba siisanaya wax yar oo dan ay leeyihiin.
Marka
Waad og tahay taliyan kuu ahaa, wixii aan kugula taliya waad og tahay, wixii aan kaala taliyana waad og tahay. Waxa maanta socda waay waxaan ku yidhi ka leexo.
Waaya. Marka dowladda hadda guddiyadeedii waa shaqo bilaabeen, waxayna weli ku adkaysanaysaa in doorasho ay ku qaban doonto. Dhowr jeer oo ay musharaxiinta mucaaradka ay hadleen waxay sheegeen in ayagana doorasho ay qaban doonaan, dowlad kumeel gaara oo dalka doorasho gaarsiisa la dhisi doono. Dadka Soomaaliyeedna aaday waxay u muujinayaan walaac, qayladhaan xoog laa soo baxayso. Haddii labadii dhinac ay meeshaa kala joogaan tanaasul la la'yahay, yaa weeye cidda saddexaad ee mudan inay soo dhex gasho oo arrintan xaqaa'iqeeda raadiso oo degenaansho ku soo celiso?
Cidda saddexaad oo la rabo inay soo dhex gasho waxaa waaye culummada Soomaaliyeed, dhallinyarada, haweenka, dhaqanka, ururada bulshada ee aan ayagu siyaasiyiinta ahayn ee doonaya in dalkaanu dariiq saxa maro. Dadkaasaa rabaa inay soo dhex galaan, ciddii sidata burana laga celiyo, ciddii diidana la iska celiyo.
Waa garta. Waaya. Marka shalay waxaa jiray shir Xamar ka dhacay oo ay xubnaha beesha caalam ka qayb galeen, madaxda dowladdana ay joogeen iyo kuwa maamul goboleedyada. Inta ugu badan madaxdii dowladdana waxay dacwo ka ahayeen maamul goboleedyada, maamul goboleedyadiina qaarkood waxay dacwo ka ahayeen dowladdii. Xubnihii beesha caalamka canaan iyo hanjabaad iyo wax walba waa isugu dareen. Shirkaas maxaa is leedahay Soomaaliya ma wuxuu ka turjumayay quruxdeeda iyo wanaaggeeda, mise waxaa is leedahay wuxuu ka turjumayay in madaxda Soomaalida weli aanay bislaanin?
Horta sideedaba inta dadka Soomaaliyeed dad kale ku dhex jiraan oo ayagu isku filaala yihiin, oo iyagu xuquuqdooda is ogolaala yihiin, oo iyagu is ogolaala yihiin, horta sideeda Soomaaliya Dowlad loo dhan yahay oo waxqabsata oo sharaf leh oo magaciiyo sharafta Soomaaliya soo celida kama dhalanayso. Marka anu waxaan aaminsanahay in ay tahay runtii wax laga xumaado inay tahay, mas-uuliyaddana ay iska leedahay dowladda dhexe. Saasaan aaminsanahay.
Dadka shacabka ah ee shalay banaanbaxa dhigay iyagoo aanan cod dhiibanin madaxweyne Farmaajo ku qanacsanaa, taageersanaa, maantana ugu baaqaya madaxweynuhu inuu doorasho deganaana qabto amaba uusan sabab u noqonin burbur iyo colaad waddankan ka dhacda, ma jirtaa saameyntooda iyo rabitaankooda meelay kusoo bandhigi karaan oo aad leedahay waddooyinkaa mara?
Horta waxaan dadka ugu bishaareynaya, insha Allahu tacaala, burbur dhici maayo. Dalkaanu dad usoo wuxuu leeyahay halgamay, wuxuu leeyahay dad wax jecla ka eego, wuxuu leeyahay dad aqoon ciidan leh, wuxuu leeyahay dad aqoon siyaasadeed leh, wuxuu leeyahay dad aqoon dhaqaale leh, wuxuu leeyahay dad dalkan iskale oo aan maalinna ka bixin. Marka insha Allahu tacaala burburi maayo. Cidda inay wax burburida rabtana gacan biraada iskaga qabana, ayagoo laysku duubayaa meesheeda loogu tegaa. Ibn Caabidiin wixii ku dhaca waad og tahay. Marka qofka ku tashanaya in marka uu dadkan ciidanka ilmahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhulkoodii iyo diintoodii iyo sharaftoodii ku dulmiyo, insha Allahu tacala Ilaahay idankiisa anaan uga baranay dulmigaas ayagoo ku noqonaa Ilaahay idankiis, mana gaarayaan guul. Dadkana waxaan leeyahay, maaragtay, si silmiya oo nabadgelya oo wanaaga u soo baxa, kuna soo bandhiga rabitaankiina si nabadgelya.
Su-aasha ugu dambayso, maalmaha waxaa aada loo hadlayay nin taliya ah oo janan ah oo ay amnigooda u xil saareen midowda musharaxiinta ama madaxweynaha Soomaaliya dadkan u tartamaya 14-ka qof ah. Wararka ugu badan waxay sheegayeen qofka la magacaabay adiga aad. Miyay jirtaa in taliyo lagu magacaabay oo amniga musharaxiinta aad taliyo ka ahaan doonto?
Waas aniga mediaan ku arkay. Marka qoladii media unbaa laydinka rabaa meeshaas iyo magacaawgaas iyo cidda ay magacaawday iyo sida la ii magacaabay iyo waxaa la ii diray adinkaa laydinka rabaa. Laakiin daayadana la magacaabinaan ba diyaar u nahay inaan difaacno dadkaas musharaxiinta ah, saan shalayba u difaacayna Farmaajo markuu ahay musharaxa, saan u difaacaynaan u diyaarsannahay inaan u difaacno.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayuu kaasiyaha wuxuu iga warramayay xaaladda waddanka.